Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray nidaamka cusub ee lacag bixinta ee degdega ah ee Somali Payment Switch. Nidaamka ayaa fududeyn doona lacag bixinta bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey tiknoolajiyadda lacag bixinta iyo siday u fududeyn karto adeegyada bulshada. Xaaladda amni ee Suudaan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogagga RSF ay sii xoogeysteen. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay, 18 kalena waa lagu dhaawacay hoobiyaal ay RSF ku tuureen xero barakaca oo ku taala Abushooga gobolka Suudaan, sida ay sheegeen dhaqaaqyada Isniintii. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la filaya inay howlgallo ka fuliyaan bariga dalkaas, kadib markii fallaagada M23 ay qabsadeen magaalada Minova ee ku taala bariga Congo oo 40 kilomitir u jirta caasimadda gobolka ee Goma. Nigeria ayaa xaqiijisay in cudurka anthrax uu ka dilaacay gobolka Zamfara, iyadoo uu ku baaqday feejignaan si loo yareeyo khataraha la xiriira cudurkan. Anthrax waa infection bakteeriyada ah oo dhif ah laakiin halis ah oo saameeya bini'aadamka iyo xoolaha. Madaxweynaha Mexico ayaa ka falcelisay amarada fulinta uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaasoo ku saabsan musaafurinta iyo xiritaanka xuduudaha. Dalka Switzerland waxaa ka socda kulanka sanadlaha ee shirka dhaqaalaha adduunka oo looga hadlayo iskaashiga wakhtiga casriga ah. Kulanka oo Isniintii furmay wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Waxaa ka qaybgalaya ku dhawaad 3000 oo ka qaybgalayaal ah oo ka socda in ka badan 130 dal. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.